Kulankan oo ahaa mid ay isugu yimaadeen ganacsatada iyo guddida magaalada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag ayaa waxay ku lafagureen mashruuc ay bixiso hay-adda WFP, kaasoo lagu magacaabo Food Voucher. Waxaana sheegeen inay ka camaliyaan guddidin in hay-adda WFP ay raashin ka soo qaado magaalooyin kale iyadoo aan ka iibin magaalada Hadaaftimo. Waxayna ugu baaqeen hay-adda WFP inay raashinka ka iibiso magaalada Hadaaftimo, iyagoo sheegay degmada Hadaaftimo inay tahay degmo isku filan dhan walba. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa shir iskugu yimi guddida iyo ganacsatada magaalada Hadaaftimo, shirkaas oo ku saabsanaa sidii looga wada hadli lahaa arrimaha magaalada iyo mashruuca hay-adda WFP ay bixiso, food voucherka la yidhaahdo, oo guddida iyo ganacsatadu ay ka arrisanayeen. Shirkaas oo ku saabsan sidii arrintaas waxa la iskaga ogaan lahaa. Ganacsatada iyo guddida ganacsatadu waxa ay maanta wax iska weydiiyeen arrimahaas ku saabsan mashruuca hay-adda cuntada adduunka ee WFP food voucher la yidhaahdo, mashruucaas oo aan wax iska weydiinay, oo runtii magaaladuna ay tahay magaalo awoodda inay bixiso mashruucaas oo ay ku filan tahay, bakhaaraduna ay leeyihiin awooddii ama capacitygii ay arrintaa ku bixin lahaayeen. Haddaanu nahay ganacsatada iyo guddida magaaladu, waxaanu wax iska weydiinay arrimahaas. Waxaanu aragnay in magaalooyin kale oo aan magaalada ahayn laga keeno mashruucaas oo magaalada loo soo waarido, magaaladiina noqotay magaalo magaalooyin kale hoos ku hoos jirta ama ka tirsan. Sidaa daraaddeed waxaanu codsanaynaa ama aanu sheegaynaa in magaaladu ay awooddeedii ay leedahay ay barnaamijka mashruuca ay ku bixiso kuna daboosho, magaaladuna ay leedahay guddi ganacsato iyo bakhaaro badan oo ganacsi, ganacsigaasuna uu leeyahay nidaam iyo guddiyo iyo qorshayaal uu leeyahay.
Annagoo bixin karaa, magaaladu ay bixin karto, guddida iyo ganacsatada isu timi maanta, iyadoo ay bixin karto guddidu, ganacsatadu maanta ay bixin karto mashruuca ee inay bixin karto. Marka waana arrintaas waxay nagu noqotay arrin adag. Magaaladu ay bixin karto food voucherka, mashruuca la food voucherka ay bixin karto, welina aan laga hayn wax warbixina WFP. Magaaladuna waa magaalo weyn oo bixin karta mashruuc kasta oo yimaada. Bangigii bay leedahay, waxay leedahay mashruucyadii kale oo bangiyadii kale. Bangiga Amal baa ugu weyn, Dahabshiil baa ka furan, xawaalid baa ka furan. Ganacsatadu waa ku filan tahay, mashruuc kastoo yimaadana waa ku filan tahay. Iyada oo macnaha muddo dheerna arrinkaa la daba joogay oo guddidu WFP iyo ganacsatadu ay isku maraayeen, waxaana arrinkaasu u noqday arrin muddo dheer laga wada hadlayay. Haddana maantana shir baanu ka yeelanay.
WFP mashruuca ay bixiso inaan ku filan nahay, ganacsatadii magaaladana aanu nahay oo niman iyo ku filan waxooda dhamaysan kara, arrimahooda iyo ku filan baanu nahay. Muddana wuu soconayay mashruuca, meel walbana waa dhowr gooboodna waa naloo yimi, war iyo waraysina waa nala ka qaaday, haddii aan waraaqo iyo faynal iyo meel walba wax waa geynay. Haddana anagu haddaan nahay ganacsatada Hadaaftimo, WFP waxaan ugu baaqanaa wanaag iyo haddii aan qadariyo heraftii waxaa weeye sida dalka kale ay u bixiyaan inay noo eegto.
Cabasho ka muujinaynaa ama aanu ka hadlaynaa oo shir maanta isku nimid, annagoo isku duuban oo ah ganacsatada magaalada Hadaaftimo iyo guddideeda, raashinka ay keento WFP ay magaalada ka bixiso, kaasoo aanu rabno in la eego bakhaarada magaalada ka jira. Magaalada dee aanay magaalo hoos tegi karin, magaaladu ay tahay magaalo qadiimiya ee weligeed jirtay. Marka saas ayaanu doonaynaa.
Maxamed Xasan Cagti Xaajiga, SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.